Sababtoo familykaaga markaadan la joogin, meel kastoo aad joogtidba ciid inay tahay ma dareemaysid.
Waxaadna ila eegi doontaan ama aan wada qiimeyn doonaa si wada jir ah dadka nashqadaha ay keensadeen iyo nashqada anigu maskaxdeyda aan ka mariyey ama nashqada taleefanka layga tusay oo qofku ii keensaday, teebaa qurux badan.
Awalan, asalaamu calaykum. Soo dhawaada khiyaartiina qiimaha badan. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, farxad ku ciida, okay, all muslimiinta. Taas marka laga soo tagana, familigayga, team Abwaanada, waxaan idin leeyahay ciddii ciidaysay, ciddan ciideyninba, ciid mubaarak. Ciddii sideedoo kale ciidoo dhan gab ka dhahday, inta iska seexatay, xilligan soo kacday, iska shaqaysanaysana, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kan ma taqaanaan? Ubaxa keliya markaan gacanta kusoo qabto aan ku farxo. Dadka marka loo keeno ubax caadiya soo kuma farxaan? Ubaxaan markaas soo qabsado waa ku farxaa, sababtoo ah markaas waxaa dareemayaa lacag aniga aan leeyahay oo xalaal ahna soo shaqaysanayo. Sida la ajigeed, gabdha, waxaan idin leeyahay xirfadda hala barto. Gabdhaha keliya maaha, dhalinyarada oo dhan, rag iyo dumar, xirfad hala barto, sababtoo ah inta badanna xirfaddu way ku caawinaysaa. Xilli aad meelaad wax ka bilowda weydid ayaad xirfadaad barato ku badbaadaysaa. Sida la ajigeed, waxaan idin leeyahay hala shaqaysto. Hadda anigoo meel usii socday igu soo dhacday inaan kaamirada daarto, sababtoo ah commentiga muuqaalka u dambeeya aan soo dhigay waxaad igaga soo buuxiseen "Cilaankii soo dhig, cilaankii ciidda soo dhig." Okay, aniga hadda ma iidooyo, sababtoo familykaaga markaadan la joogin, meel kastoo aad joogtidba ciid inay tahay ma dareemaysid. Hadda dadka dhan haddii wada iidayan, ciid inay tahay ani ma dareemaayo. Aniga hadda maanta weli waa soomanahnay, ciideena beri waaye, laakiin Soomaaliya maanta waa iidayseen. Marka waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, damaashaad wacan, shaqo wacan. Okay, let's go. Wax badan naftiin inaa ka bedeshin isku dayaa. Xirfadahana muhiim waaye, okay? Noloshiin inaa xirfado badan kusoo kordhisin isku daya. Haddana waxaa usii socdaa tiimka labaad ee cilaanka usoo mari rabo. Marka let's go. Waa idiin soo gelinaya anigoo marinayo, anigoo mariyey, isagoo qurux badan, isagoo kaaliska araga. Daawasho wacan, okay? Haddaa wax ka faa'iidaysan kartaan, gabdha, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Balanteenuna waa barta xirfadda insha Allah. Soo dhawaada mar kale.
Ahey, haddana routinekeena noo sii wadayaa. Yacni routinekan waxa uu ku saabsan yahay maalinkayga ciidda iyo cilaanka aan mariyey iyo halka aan tegay iyo shaqada aan qabtay inta ay la ekayd. Okay, hadda xilligan ka hor dadaa cilaan u mariyey, laakiin maanan xasuusnayn inaan duubo. Duubitaanka dhanba waxaa idinkaga bilaabay marka xaafadan labaad aan soo aaday. Okay, awal xaafadeyda cilaan kusoo mariyey, waan kasoo dhammaaday. Haddana xaafad kaleeta usii socona. Bilowga muuqaalka aan kugu sheegay soo maaha, wadada saa'id ay u dheereed. Meesha aan tegay ama xaafadda aan cilaanka kusoo marinooyana saa'id ayay u dheereed. Dadka cilaanka aan u marinaya hal qof oo Soomaali ah ma ku jirin. Soomaali cilaan waan u mariyey, laakiin gadaalaan uga mariyey markaan xaafadda kusoo laabtay kadib. Laakiin hadda dadkan usoo shaqaynaya amaan cilaanka usoo marinayo oo dhan waxay ahaayeen dad aan Soomaali ahayn, laakiin meelo kala duwan ama wadamo kala duwan kasoo kala jeeda. Okay, so marka hadda meeshaan aan marooyo aad ayaan ula dhacay, saa'id ay iisoo jiidatay, sababtoo meel duurduur ah oo guri ku dhex yaalo oo geedo ku wareegsan yihiin saa'id aa u jeclahay. Laakiin cidahan halka dhib ay qabaan mataqaanaa oo anaga aan qabin? Kaneeca saa'id ay arkaayaan, sababtoo ah geedaha iyo dhirta meeshay ku badan tahay kaneecaduna way ku badan tahay. Ugu dambeyn halkii aan u socday ama meeshii aan soo aadayay waan soo gaaray. Okay.
Ahey, isla socod wanaagsan aadoo weyn. Ugu dambeyn waa imaaday halka aan cilaanka ku marin lahaa. Welcome, isla socod wanaagsan, daawasho qurux badan baan idin leeyahay. Waad iga codsatay inaan cilaan idiin soo dhigo, anna waa idiin soo dhigay. Marka si qurux badan ha loo daawado cilaankana, la kala kiciyo, like-na ka buuxiya, qurxiya. Okay, igaarsiiya heer aa xiiseeya inaan cilaanka idiin soo dhigdhigo oo idiin soo badiyo, laakiin haddaad daawo weysaan oo caajis ka dhigtaan, waa iska dhaafi doonaa. Okay, intaasna kaftan waaye. Marka shaqo wacan insha Allah. Muuqaalkan si fiican ha loo like gareeyo. Waana mahadsantihiin mar kaleeto. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Dadka maanta ciida waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dadka beri ciidi doonana waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaantiina farxad ku wada ciid insha Allah.
Ahey, way inoo bilaabatay shaqadii. Ereygan halhaysoo ii naqday, ahey unbaan ku hayaa 90-ka. Iminkana nashqadii ugu horeysay ayaan marinaya ama gabadhii ugu horeysay ayaan marinaya. Muuqaalkan hadda waa isku soo dardaray anigoo cilaanka marinaya, half half yaraa kasoo qaatay, sababtoo ah muuqaalku saa'id u dheeraana, saa'id saa'id. Haddii aan dhaho sidaan u mariyey oo dhan baan usoo wadagelinaya, haddii aan dhaho saa'id buu u dheeraanaya. Marka half half baan kasoo qaatay, half halfkaas aan kasoo qaatay muuqaal ahaan baa idin tusay. Marka muuqaalka aad daawataan kadib, laba option ayaa inoo sii furan, labadaas option ayaadna raaci doontaan. Okay, markaas tilmaamaha idin siiyo aa qaadanaysin, calaamadana waa idinkugu soo kala yeelaa si aad u kala garataan cilaanka nashqadaha dadka ay ii keensadeen iyo nashqadaha aan anigu maskaxdeyda ka mariyey. Laba qaybooda u qaybiyey. Okay.
Waxaadna ila eegi doontaan ama aan wada qiimeyn doonaa si wada jir ah dadka nashqadaha ay keensadeen iyo nashqada anigu maskaxdeyda aan ka mariyey ama aniga niyadeyda ka timaaday iyo nashqada taleefonka layga tusay oo qofku ii keensaday, teebaa qurux badan. Hadda gabadha ugu horeysay iyadaa keensatay, tan ku xigtana iyadaa keensatay. Gabadhan ma aqaano, laakiin iyadaa jeclaatay. Waxa ay marsanaysa ma aha nashqad caadiya ee waxay marsanaysaa cilaankii Ramadaanka oo bisha. Okay, sidaa arkaysaanba, like moobilkii agyiilay cilaankii ku sawirna ayay marsanaysaa. Cilaankan hadda aa marinayo oo nashqadan hadda aa wadane aniga maskaxdeyda ka mariyey, yacni wax taleefon layga tusooye ma aha. Okay, taas ma ila fahantiin? Saddexdii nashqada ka horeysay bishoo kale gabadha iyadaa keensatay. Nashqadii kow gabadha cilaan guduud iyadaa keensatay, dawmadoobista inanta kale iyadaa keensatay. Tan laakiin maskaxdeyda ka marinooya. Waa ila garateen baan u malaynayaa taas, soo maaha? Inta badan dadka cilaankan u mariyey, ma inta anigu cilaankan maskaxdeyda uga mariyey mase inta nashqadaha iyagoo keensadeen? 100% waxaa badnaa dadka iyaga nashqadaha ay keensadeen. Cilaanka hadda qaybtan ka hor laba gabdhooda cilaan usoo mariyey, ma soo duubin, iyo inan yaroo kale, saddex qofooda usoo mariyey, ma soo duubin. Xaafadan markaa imaadana tiimkan isku xiran oo like Soomaalida ahayn a usoo shaqeeyey, cilaanka usoo mariyey. Haddana markaa soo laabtay laba gabdhood oo Soomaaliya cilaan u mariyey. Labada gabdhood oo Soomaalida cilaanka u mariyey, mid kamid a nashqadeeda waa iga daleydmatay, waa iga baxday, ma aqaan wax iga daleyday, laakiin waan soo duubay. Hal gabar nashqadeeda waan hayaa, waanan kusoo daray. Idinku kasoo dhex saara waa tee gacanta Soomaalida ah ama gabadha Soomaalida ah gacanteedu waa tee. Muuqaalka qaybihiisa dambe oo aan muuqaalada kala qaybiyey oo labada dhinac aan muuqaalada u kala qaybiyey ayay ka mid tahay inanta Soomaalidu. Marka madabka Soomaalida ood garanaysaan, dad inkagama dhex darsameeye soo saara waa tee inanta Soomaalida. Okay, haddana waa kanaha cilaankan hadda aan marinayo. Sidaa idiin sheegayba ma ahan like nashqad lay tusay, caadi maskaxdeeda ka marinoya. Cilaanka aan marinayo madowga iyo guduudka, dadkan like hadda gadaal aa uga shaqeynaya, hadda gabadhan aan u wada ay ka mid tahay, guduudkee loof ku ahaayeen, madowga aad uma marsanen. Laakiin anaka Soomaali haddaan nahnay daawo madoobistaa jecel nahnay. Cilaanka kaloo noo soo labeynayo oo Soomaalidu aad u jecel yihiin waxaa waaye kan la qasaya shamiidada ah. Inantan idiin sheegayna waa kan ahaa, nashqadaanay marsatay, taleefanka waa ka aragtiina umalena. Nashqadaas umariyeydaana keensatay. Ma aqaano dee Ramadaanka waxay xilligaa u marsanaysa, laakiin jooskeeda iyada iyo dooqeeda ah ku raaxaysato. Okay, maadaama dooqeeda oo ahaa. Haddana maamadana cilaan u marineyna oo ku xigto. Maamadana u marinayo waxay ugu dhahday wax yaroo fiyool fiyoola u baahanahay, nashqad ubax ubax oo kale ah. Marka maskaxdeydan uga mariyay iyadana. So marka hadda iyo kala barka muuqaalada kuwa la ii keensada nashqadaha iyo kuwaan la ii keensan. Kow, nashqadaanaan ka bilaabeynaa, waa gabadha ugu horeysay, iyadaa keensatay, taleefonka iga tusisay. Nashqadan labaadaa ku xigta, nashqadii hore 2017-da la marsan jiray, iyadaa keensatay, iyadana dooqeeda ku raaxaysatay jawigeeda. Waa tanaa qofka saddexaad, maamadana iyadaa keensatay, waa nashqadii saddexaad. Okay, tan afaraadna waa tan ahaa. Nashqadan afaraadna gabar yar weeyaan, iyadaa keensatay. Inantan kalea ku xigta. Marka inantan kale waxay ku tiri bahashan iyo mari balanbaalista, iyadana iyadaa keensatay. Intaas ayay ku egyihiin nashqadihii la ii keensaday. Haddana waxaan gudagalaynaa nashqadaha maskaxdeyda aan ka mariyey. Maamaa ii imaatay, waxay ku dhahday dalawandii iyo cilaan isku darsan baan u baahanahay. Anna sidaanaan iskugu buuxbuuxiyey, waanan u mariyey sida cilaamadii hore oo kale. Gabadhan waa maamo kaleeto, maamadii labaad, iyadana nashqadan maskaxdeydan uga mariyey. Nashqadahan hadda aan ku guda jirno waa kuwa aniga maskaxdeydan ka mariyey. Inantan yarna ayadana fiyool fiyool bay dalbatay, ubaxa yar baan u mariyey. Gabadhan waxay ugu dhahday cilaan yar oo dhibca dhibca ah baan u baahanahay, maskaxdaada ah ii mari. Aniga nashqadahan yaryarka aha u mariyey. Okay, so marka waa kanaha. Ugu dambeynna cilaankan kalaa noogu xigay. Gabadhan gadaal bay ka timiday, laakiin iyadana waxay ugu dhahday jooskaaga waxaan doonayay inaa maskaxdaada igaga marido. Waxaa jirta inan kale oo igu dhahday waxaan u baahanahay cilaan khaliij khaliijo aad u yaryar. Nashqadaanoo walaashay jeceshahay, tan da-da iga yar aniga ay aad u jeceshahay, tiro ilaa 7 ilaa 8 jeer baan u mariyey intaan Muqdisho joogay ayaan u mariyey. Marka nashqad yar lay dhahay, nashqada walaashay jeclayd bay igu soo dhacday, kadibna nashqadan khaliij khaliijkaa baan u mariyey. Tanna waa tanaha, cilaan bay igu tiri adna maskaxdaada igaga mari, iyana maskaxdeeda uga mariyey. Idinkaana laydinka rabaa inaad kasoo dhex saartaan inanta Soomaalida waa tee gacanta Soomaalida. Okay, maamo kale igu dhahday iyadana like cilaan baa u baahana, nashqad maa wadataa baan ku iri. Mayo bay igu dhahday, laakiin adigu ii mari. Haye, anna tan baa u mariyay nashqada yaryar, soo gacnaheedana way kusoo baxaysay, qurux bay ahayd. Laba gabdhood baan sunniyaha u dhisay. Hal gabar oo kamid a waan arkay sunniyaha aan u dhisay, waan duubay. Inanta kale ma ilaaway, ma duubay, ma iga baxday, ma garanayo, laakiin sunniyaha halkan inan baan ka hayaa, waana tanaha. Ugu dambeyn naftaydii yareed ee iid aan helin, ee iska daalaneyd, ee ilaa iyo subaxii iidda shaqaynaysay, ee cilaansaarkee bilowday, beri waa ciid marka la dhahayo oo adinka ay iidayseen, cilaansaarkee bilowday waxay kasoo baxday xilligan. Kadib xalwad baan usoo iibiyey, naftii baan ku sasabay, kadibna waa seexday. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeeyey. Bye bye. Like-tana ha ka ilaawina, noo qurxiya muuqaalka. Okay.